Congratulations, Omar. Arooskaaga, meherkaaga.
Aad baa umahadsanta, brother, waana kaaga mahad celinaya labadii daqiiqood xilkaas.
Siyaad maxaa leedahay? Haye, hambalyo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Congratulations, Omar. Arooskaaga, meherkaaga.
Aad baa umahadsanta, brother, waana kaaga mahad celinaya labadii daqiiqood xilkaas.
Siyaad maxaa leedahay? Haye, hambalyo.
Hambalyo, mabruuk Omar Barbar.
Maxaa leedihin? Mari, maxaa leedahay?
Hambalyo, hambalyo, my brother Omar, hambalyo.
Hambalyo.
Fahmay.
Waad fahamtay.
Kow.
Qaali.
Haye.
Kow waa taas. Ta labaad, maadaama hadda annaga gurigeena lagu dhahay ka baxa, ina annaga Soomaalina qaadato guri weyn noo kirayso oo calashaan kirada aan kaaga sheekanayo waxa weeyaan Jarmalka haddaad gurigii hore jajabisay waxaa lagaa reebanayaa deebeejiga.
Ha, waa garanayaa.
Haddaad magaaladii tuuladaad deganeed ka tuulo kale u guuraysidna, sharaankiyadii marka kabadhadii wixii iyo adduunkii aad furfuraysayna waa iska kharash.
Okay, caawinaada labaadna waxa weeyaan guriga aa hadda degan tahay inaad ka baxdid, in laga guri kaleeto fiican lagu dejiyaa doonaysaa.
In layga raro, guri fiican
Taa laba weeyaan. Marka adi horta ma shaqaysaa mase ceeraa qaadataa?
Oo maxaan shaqaynayaaba, iyagii baaban hayaaba.
Sidee gurigii?
Bas marka mayta wax yar ii kaadiya. Geeyo, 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 wax yar ii kaada baayo. Guriga in lagaa ii sheeg saaro oo guri fiican loo geeyo, taa isla looyarkiya kusoo dhicin doono oo tii koowaad bay kusoo hoos laabanaysaa. Haye.
Sax.
Ta saddexaad?
Bes, ta saddexaadna in aniga hadalkan bilaa macniga iyo qabiilkan iyo adduunkan layga daayo, because aniga iila dhaqma sidii waxaan ahay qof waalan. Waan waalanahay walaal.
Maya. Qabiil ha, okay, sida qof waalana kula dhaqmaya dhib ma laha.
Wax ma kugu darsan karaa, baayo?
Wax yar ii kaada, hub waa ku siinaya ilaah wejigay, wax yar ii kaada. Okay, haddaa si fiican u fahmay. Marka problemka looma taliyaan haysta, problem muddo dheer haystay baa jira. Okay, haddana waxay u baahan tahay lawyer inay qabsato, lawyerka oo hadhow ka caawinayo ilmaha caawinaada, sug sug, caawinaada xaqay ilmaha u leeyihiin iyo meesha tegi lahaayeen se ayadan u nasato, number one. Number two, gurigii hadda ee degan tahay bay doonaysaa inay ka guurto.
Alla alla Salma, isug isug, mid baan kuu sheegaya. Nasamidayda maad rabtaa inaan nasto?
Ha.
Wiilkaygii ha layla soo hadashiyo walaalo, saki way garanayaan.
Kaas Kaas Daahir Cali soo ku direynaa, xataa reerkiisa ceebeynaynaa. Way ku qasban yihiin.
Diraya anaa kuu soo dhamaynaya berrito, hadda luuqa iisoo gal, berri baan la wada hadlaynaa xaafadaha.
Wiilkayga ii keena.
Geeyo, gabadhan way kaa careysan tahay. I don't think inay
Unaano afar iyo toban sano ku dhalaysay 21 iyo 25 iyo 24 haddaad ku dhasheen, anigu 14 sanaa ku dhalay.
Way ka caraysnaato, laakiin waa khasab inaan la hadlo.
Walaa, haddaad mas-uuliyaddaa qaadaysid inaadan anaa luuqa
Waa 12 jir.
Salmana uur bay leedahay wallaahi.
Mida kale, Salmana uur bay leedahay.
Dadka dhammaan dejiyaa lomatigaasa ula fahantid.
Fiicne aas maqalna kowdhe.
Caadi.
Okay, muud bal horta bal waxay rabto han fahanno.
Hal mar wax ma kuu sheegi karaa? Waa bixi rabaa, baay.
Hobay sug walaa, wax yar.
Ah, obay sug, hal mar ha fahantay Salma. Salma weydiiso waxay rabto.
Aniga ima fahmaysaan. Aniga maanta oo dhan aa wada sheekaysanayna kulligiin.
Raacay, Salma, iska daguun, adaan ku raacaya, Wiilkaygana Daahir Cali baa ii soo dhicinaya.
Maya, maya, dhib male. Maanta oo dhan Fiiri, aniga midaan ku sheegaa, fiiri ahe Wiilkaaga waxaa kaa haysta reerkii kale, soo maaha?
Intaa kale la qabo.
Reer kale hadduu kaa haysto, anaa ku geenayo qolol lagugu caawinayo oo qofka reerkiisa xataa contact lala sameynayo, maadaama wiilkaaga yahay. Taa waa ku sheeg, waa kugu caawin karaa. Koo taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan lawyer baad u baahan tahay oo ilmaha xaquuqdooda kuu soo dhiciyo baad u baahan tahay lawyerka. Markaa aniga sida aan kuu sheegay dhanka warqadahaaga, haddaa igu aamintid, dowladda waxaa isku dayayaa lawyer free in lagu siin karo. Haddii lawyer free ku shaqayn weyso, isla meel kaleetaa lagaa caawinayaa.
Freega waxba ma qabto walaalo Salmay.
WhatsAppkayga xubbi baa haysa, xubbi baa ii kaa soo qabanaysa, wax kastaana kusoo siinay.
Walaal, lawyer free haddii ilmaha markay ku saabsan yahay wuu qabtaa.
Looyarka freega waxba ma qabto, waayo dowladda lacag ka bixinaysa, isna dowladdu la doodaya, waxay iyadu la doodaysa haysatana waa dowlad.
Kaas waxba ma qabto,
Looyar free waxba ma
Waa ogahay, laakiin dowladdu Dowladdu inaa fahantaan weeyaan.
Barafaadka fiican.
Dowladdu markay arrinta ilmo soo gasho, ilmaha waxa u roon bay dowladda sameysaa.
Laakiin waxaan u malaynayaa looma taliyaan dhibaatadeeda si fiican looma fahmin.
Iyadu dowladdii bay haysataa ku leedahay Xanuunka ilmahayga iyagaa ku keenay ku leedahay dowladdii bay iyadu haysataa gabadhan.
Dhakhtarka eeg, dhakhtarku Dowladii buu matalaa, moogtahay inaan la ceebeeyo ma rabaan.
Dhib male, marka looyar lacag leh loo qabanayaa.
Salma mayna fahmin. Gabadhan waxay haysato waa dowladda ay leedahay irbadaad ku durteen baa ilmahayga xanuunka ku keentay. Ilmahayga xanuunka kuma dhalanin, buuggiisii dhalashadan hayaa ayuu ku tiri wuu caafimaad qabay 2 sano ilaa intuu ka gaadhay wuu fiicnaa uu zibinka marka tallaalkii toddobaad lagu diray ayuu xanuunka
Cirbadu cirbadu waa dhanka hosbitaalka weeyaan, Dhanka hosbitaalka okay, horta dhaawacan ilmaha cirbada lagu diro aa sheegaysid iyo cuduradan gadaal ka imaaday wax hadda la xalin kara ma aha.
Walaalo, way dhacdaa.
Ilmaha markay weynaadaanna xaqooda way helayaan markay 18 gaaraan. Lacagtoodan anaaba hadda kuu sheegayo laguma horumarinayo haddaa sharci dib u fiirisa, adiga laguma siinayo lacagtaas oo ilmaha lagu dhaawacay.
Ilmaha la siinayaa hadhow.
Laakiin adiga xaq ha adiga laakiin xaq waxaa u leedahay caawinaada ilmaha intay saan yihiin, caawinaadeeda xaq u leedahay.
Looyarka dowladda eeg, looyarka ay qabsanaysa
Dhanka
Ma raba Salmay.
lacagta ana lacag looma baahna in loo kaasho.
Geeya in yarso. Salma, anigu lacag ma rabo, waxba kama rabo dadkan.
Sugin yar waxbaan fahansiinayaa dadka.
Waxaan ka doonayaa inay i daayaan, gabadhayda yar ii soo celiyaan, ay ogaadaan inay dhibka iyagu ii geysteen.
Eeg, looyarka
Waqtiga ilmuhu 18 gaadhaanna in loo doodo.
Umal Khayr, looyarka aad u baahan tahay Salma sugu xir baan sheegay, looyarka ay u baahan tahay lacagtana lacag xitaa qofna ugama baahna.
Taa waa sameynayna.
Marka u horeysa looyarka la kulmayso lacag ugu badnaan haddii cirka u kacdo 500 u qaadanaya, kadibna 50 50 dollar bay bishii u goyn kartaa. Qofna waxba ugama baahna, qofna caawinaad ugama baahna. Ee muhiimaddu waxay tahay qaabka u mari lahayd, siday u mari lahayd, maadaama iyadii carruurtii ka daba jiitamayso, qof caawiya, ballantii usoo qabta, meeshii u raaca, hawshu halkaasun weeyaan, ma fahantay?
Anaa u sheegay. Ha. Wax ma ku darsani karaa?
Ku darsaa baayo. Petition.
Quraxay waxaa dhahday kindergartenka ilmaha lagaa soo eriyay, waxaa u baahantay kindergarten special ah. Haddaa rabti luuqa kugu soo qorana Eingliederungshilfe la dhahaa Jarmalka oo ilmaha oo aba Iyaka inay kuu geeyaan waay quraxe kindergarten oo ilmaha.
Waan haystaa, qaali ii dhegeyso, waan haystaa taas. Way ii geeyeen, in yar isuga walaal, kaa waan haystaa, wayna ii geeyeen. Haysan ku qor Failbrug Limburg baan deganahay, Failbrug Limburg markaad ku qortid.
Ah, Limburg Waa garanaya ha.
Haa, Limburg wiil yar baa ku dhintay Failbrug Limburg. Dan wiilkaygu wuxuu dhiganayay meesha uu wiilkayga ku dhintay. Albaabkay u fureen, way iska ilaaween, wiilkayga wuu baxay, biyuu galay, wuu dhintay. Waad ogtihiin soo ma?
Ma maqlin, laakiin waa laga yaabaa.
Haa, meel kastana haddaad akhbaarta meel kasta ku qortin weydii soo baxaya. Dadkii oo dhan baa ka kaxaystay, anna waan kasoo kaxaystay, xataa Jarmal cadaana ka kaxaystay. Iskuulkii waa la xidhay, anna waan kasoo kaxaystay dee.
Okay, markaad ka soo kaxaysato ama dhahda meel kale ha geey mid kaleeto waa
Kale ma jiraa marka oo kuu dhow?
Dee meesha kale la raadinaya hadda waa meel waxaan deganahay tuulo, waxaan ku xidhannahay Salmay, agagaarkeeduba biyo yihiin oo laga wada cabsanayaba.
bedelan kartaa. Meesha kale Soo taana waxaa ku xalin
Dee marka soo eriya waxaa tirahdaa meeshii baa la baneeyay
Saddex ciyaala ku Saddex ciyaala oo midna Eritreyaan yahay, midna Carab yahay, midna Jarmal yahay baa ku dhintay.
Okay, tan lawyerka wax makaa siini Makaa sheegi karaa abaayo, waa bixi karaa.
autism haysta.
Lawyerka oo kale maalinta u tegaysa waxaa qof oo turjubaan kaxayso oo kuu dhow Hessen agagaarkeed. Ani Niedersachsen aan deganahay. Waraaqadahaaga keen, then lawyerka u tag. Lawyerka waxa ka cabaaday sidoo kale u sheego Fehlbehandlung aa dhihi kartaa, Schmerzensgeld oo ilmahayga u rabaa sidanay ahaayeen. Lawyerka markaasaa u tagtid, marka oo la tashatid, then kabacdi wuxuu ku dhahaya jidkaas iyo jidkaasaa marayna. Ee maalintaa waxaa fiican quraxa inaa qof Kaxaysatid ya.
Shaksan waa isku dhownahay, follow baan kusoo dhahay, follow isoo dhahay. Niedersachsen waa isku dhownahay, follow isoo dhahay, follow baan kusoo dhahay, waa maanaa.
Hannover jooga.
Dus maanaa.
Hannover iyo Limburg ma isku dhow yihiin?
Waxoogaa adi hal saac badh meelahaas isku jiraan.
May, ani abay ahaan taloon baa ku siinayaa hada maadaama dhahday kindergartenka oo meesha ilmaha tagaan waa la iga xiray. Ani only waxaan ku siini karaa talo.
Hadda ku tusayba waa waxaan iskala soo quusanay huno.
Saa adi haa, wax meelaha jidadka u mari lahayd, antaraagyada xaraysani lahayd iyo haa.
Waan maray Antaraagyadaasaan haystaa, jidadka sheegaysid baan maray, waan soo daalay huno.
Haa, gina un ugu dambeyna maalinta lawyerka tegaysana qof kaxayso.
Salma Salmaheedha waa qof uur leh, intaasoo dhan dhibaatada uma dul qaadan kartay, qolkay saaran tahay inay ku caawisay diyaar u tahay.
Caadi waa caadi baby, ayadaa iga dhib badan, ayadaa iga dhib badan baby.
Lambarkaaga ha Lambarkaaga luuqa u dhig, iyadana lambarkeeda kuu soo dhigto si aad ula hadashid, luuqa iskagala hadashin berri tooloo kale waraaqadaha muhiimkaad ugu dirtid ay kuu caawiso. Waayo anu waraaqadaaga waxyaabo badan oo muhiima ku qoran oonad sheeginna lagaa caawiyo. Salma u dir berri toole. Intaasaan kaaga sii tegaya, qolka noo kasi degaya insha Allah.
Anna waan sii degayaa. Tan wiilkana Umal Khayr huna waan gelaynaa. Luuqa ii soo gal, ila soo hadal iminka WhatsAppka igala soo hadal, beri toolaana xaafadaha la hadlaya.
Ha, tan wiilka waa tan ugu dambeyso genyo, tan wiilka ka caawiya, laakiin tan ugu dambeyso wiilka ha noqoto. Ayada hadda muhiimadda waxa weeyaan hooyadan inay hesho ilmaha labada carruur meel ay geyso.
Maya, hadday rabto inay la hadasho eeg wiilka berihiisaa dambe toona lama soo boodi karto, mana soo qaadan karto.
Ha.
Moogtahay, muhiimaddu waxay tahay inay la hadasho.
Salma miskiinsana.
Naa dadkani wiil lama soo dhicinayo Silma ay miskiinsanay.
Talyaani hadday ku tiri anaa kugu soo siiya bal.
Wiilkayga aniga gaalaa soo dhicin weyda, wiilkayga ma soo
Fiiriya.
Maya.
May inaad la hadashid Umal Khayr.
Hal mar. May mud gala, mud gala, mud gala.
Geeya anaa ka dhahay.
Okay,
Ilmahayga siilkaygaan ka soo saaray siiya walaalo.
Okay, dhegeyso.
Hindi hal mar siiya.
Wax yar inaadan muud yara galaan hadle. Salmaay walaalo, run haddii la isku sheegayo,
Reer Guuleed Jaamaca uu isiiya walaal ilmahayga siilkayga.
Dee looma Talyaani mud gala Hinda.
Haddii ilmahan la siinayo walaal, maalintay dacwada u bilaabatay ee ilmaha loo soo kaxayn lahaabaa inantaa la siin lahaa, ma garatay? Yaan waxba la iswarwareejinin, inantaasi siday xaqeeda kusoo dhacsanaysa iyo qolalka waaweyn ha la geeyo ilmaheedana ha la siiyo.
Hindaay, eeg, inagu ilaa hadda waxaan maqalnaa Umalkhayr dhankeeda, anuu dhanka kale ma garanayo, aqoon uma lihi, laakiin waxaan rabaayoo keliya eeg horta ha qaylina aamusba.
amba walaal, wallaahi ma garanayo walaalo, anigu ma garanayo.
Waxaan rabaa keliya eeg, ani dadka kale ma garanayo, iyadoon baan aqaanaa, ilaa haddana dhankeedun baan maqlaynaa. Waxaan rabaa inaan aabahay la hadlo, aabahay u sheego, aabahay reerkii la hadlo, keliya gabadhiino ilmaheeda loola soo hadashay. Taasaan samayn karaa anigu, maahane ilma ma soo qaadi kara anigu, ninkii dhalay iyo reerkii dhalay iyo iyada toona ilmo umana keeni karo, kamana qaadi karo. Iyadu waxay tirnaan la hadlaa.
Ina Axmed aawe? Ina Axmed may waxa kaaga dhow Ina Axmed.
May inantan walaa dacwooyin bay ilmaheeda u bilaabatay, waana loo diiday.
Ina Axmedey. Adeera ma kula joogaa?
Adeer ilama joogo, laakiin adeer
Dee calashaan magaalo ma kula joogaa?
Haa.
Intuu Maraykan ka yimiday.
Sax.
Wiilkayga isagaa keeni kare, ha keeno. Intaad waxaasoo dhan ree xildiidkan meesha ku dooday intaad ka keentay, isagaa ree Faaraxa kasii tag, isaga laba walaali kala dhaleeno habradaaga.
Waa la hadlayaa, beri anaa Wuu ii sheegay wax kasta, wuu ii sheegay.
Anigu midda kale Umalkhayr walaal qabiil anigu
Wax kasta soo kuma sheegin.
Looma taliyo abaayo, family ma qabsatay?
Meeshuu Ilaahow may haystaan Dhabuub, ilaahow may haystaan gaalo, ilaahow may haystaan Oromo. Wiilkayga idinka anu iyagan ka rabaa, iyagaa dhalay, anu iyagan ka rabaa.
Waxaad samaysaa looma talyaane, waxaad samaysaa dhibaatooyinkaaga mataqaanaa, warqad inaad qabatid, ma aragtay, dhibco dhibco, kow, labo, saddex, afar inaad ku qortid. Marka kow, number one horta ha la xaliyo. Number one markii la xaliyo, labaa xalinaynaa. Laba haddii la xaliyo, saddex ha la xaliyo. Kas wixii oo dhan haddaa dhahda hal mar isku wada xalinaa, adna waa ku waalinaysaa.
Canjeero sidoo kale koreysaa loo kala guro.
Meelna ma gaaraysid. Se u kala koreeyaan weeyaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmahaaga inay hadda caawinaanta helaan, adigana aad nasatid. Taas baa ugu horeysa.
Looma taliyaan abaayo ma qabsatay family
Aniga ilmahayga caawimaad idinka ugu filan iyo ummadda gaalada Ilaahay u diray, laakiin totalis anigu waxaan sheegayaa dadka meesha iminka ila saaran, kuwa i dhegaysanaya, abaskuusha kasii eeg.
Wuuna anu sheekadaada maba la socdo si fiican.
Reerkan waa Absame, kasii deg waa Jidwaaq, Kasii deg waa Abaskuul, kasii deg waa ree Faarax.
Yaa kaa qaatay caruurta?
Ree Faaraxow, idinka i wasay, ilmaha iga dhalay, 13 sanaad igu wasteen, 14 sanaan ku dhalay, kama maarma ilmahayga, waa curadkaygii. Hadda haddaad ii keeni weydaan, anigu waa isqaawinayaa. Daa calaamad kiristaankaad ka qaylinaysiin, daaya intaan mudhis ka siiyaan telegramyada aadaya. One minute baad iigu keenaysaa maalinkii gurigii, waxaa suudinka idinku ii qabanaya.
Looma taliyaan abaayo.
Walaa kala aamusa dee halaysiiyo.
Iminka taagan ha la xalliye kadib wixii ka dambeeya Maxaa khaldan?
Tan gurigan wax yar ka odhanayaa, Salmo. Tan gurigan wax yar ka odhanayaa. Tan guriga waxay tahay meesha laba siyaabood baa guri lagu helaa, laba system. Ma inuu qofku shaqeeyo oo intuu shirkad u tago ama bareefaadba ha noqdee uu dhaho waan shaqeeyaa, loankaygii waa kan, lacagtaasaa iisoo dhacda, fatraagii shaqadeyda waa kan, guri baan kaa rabaa, mise inay dowlad job center socialka oo kale qofka ka bixinayo, uu kasoo qaado warqad caddayn qofkan anaga ka mas-uula oo guriga lacagtiisa ka bixinayna. Qayb saddexaad oo kale guri lagu helo ma jirto. Markaas sidee u rabtaa guriga in looga caawiyo Umalkhayr? Taas iib ka jawaab, Umalkhayr huuna.
Haddii intuu qof fataraag iyo wax qaado magaalo kaloo fog iga fogoon haysan ahayn loo guurayo, way isku eegaan Nimco iyo wiilasha la joogaba, laakiin magaaladeeda dhexdeeda ma garan karo dee sidii loo raadin karo.
Maya ma Eeg, laba system unbaa huna guri lagu helaa. Ma inuu qofku shaqaynayo
Laba systemaa lagu helaa, waa runteeda. Waa in yani adigoo shaqaynaysid iyo inay dowladda ku siinayso.
Mid kalaa lagu helaa looma taliyaan Abaayo looma taliyaan, mid kalaa lagu helaa family hilfa haddaa haysatay ee guriga kuugu imaadaan, iyakaa xidhaa ku raadinayo guri weyn haddaa dhahdo ilmahay guriga
Eeg. Dee iyagu xitaa hadday u raadinayaan labada iyagu
Waa isla social.
Iyagu inta dhegeysta anaa idin sheegaye.
laftirkooda hadday u raadinayaan laba siyaabood bay ugu raadin karaan inuu qofku shaqaysto iyo inuu socialka u keenayo.
Gurigan iminka aan deganahay ee dhulka ah, gurigan iminka aan deganahay ee dhulka ah waa dhulka ugu hooseeya erasti weeyaan.
Ha.
Intaan aaday, intaan ay isiiyeen fataraga libsalka iisoo heleen guri oo reer Talmara leeyihiin, ayaa waxaa lay dejiyey guriga qaybta labaad.
Ha.
Qaybtii labaad marka la dejiyey, qaybta hoosena waxaa deganaa dadkii iska lahaa. Kadibna waxaa lagu yiri maayo, ilmahaygu aad bay u boodboodayeen, gurigun bay noo soo qoreen, maxkamad bay la geeyeen, waana laga soo eriyey.
Ninkii gurigan isagoo hagaajistay oo hagaajisto, waxaan kudhi kharashkii adduunka kaga baxay oo Turkiya noo naxo, gurigu nagu soo celiyo.
Okay, marka ma dowladda marka kaa bixinaysa markii ku damaanad qaadatay, mase adiga oo shaqeynaya gurigaa soo gashay?
Iyadu marnaba may shaqeyn, carruur bay haysataa walaal.
Salma miskiintana Maxaan shaqeeyaa? Labada qamcoodba xadhka igaga xidhanba waan ordayaabe, dheekeerna ma haysta xataa.
Lama taliyaan, waan baxaya. Dhammaantiin waan isalaamay. Horta waan kugu soo darsanaya, ma hadday Jarmal noqoto iyo waxaan ku dhaamo dad waxaa joogo ku dhalado iga sii fiicanba, wax aqoonteyda waa kaa caawinaya. Wax kasta jidka saa u mari lahayd maca looyarka, maca ilmahaaga. Ee ani tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa Soomaali ina oo familigaaga inaad talo u weydiisto. Wax private waa meesha, laakiin meeshan waa Jarmal, sharciga jirta. Kor hadday u boodaan Soomaalida ma soo keenayan. Ee waxaa loo baahan yahay adinaad dhulka isku dhigtid. Mutter-Kind Haus haddaa rabtid tag, wax kasta oo haddaa igu kalsoon tahay waaye waan kaa caawinaya jidkeeda.
House way ii diideen walaalo.
Ee waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ku garab galo, dhammaanteedna waan kuusoo duceyneynaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa stark noqo, u dagaalan ee wax oo kharash oo noqda. Annagana hooyooyinaan dhammaannahay, waan kaa caawinaynaa. Lawyer ha noqoto, meelo la taga ha noqoto, taasun baa ku dhihi lahaa oo taladayda ah. Jid kastana haddii wax kugu adkaadaan aan rabti inaan kaa caawiyo, aan kugu dhaamana waa kaa caawinaya. Inta kalena maantana internetaa jira, ChatGPT aa jira, af Soomaali lagu bedeli karo, Google Translate aa jira. Waxaasna waa isla eegaynaa. Khayr badanna waa kuu rajaynaya.
Walaalo, wax ma ku weydiiyaa?
Ha.
Walaalo, communityyaal ma jiraan miya sida Ingiriiska?
Annaga meesheena community way jiraan.
Community soo eeg walaalo.
Oo iga raali, iga raali.
Jiraan, laakiin xoog ma laha community.
Walaalo, one minute, because confused baan noqday anigu, waxba ma fahmin. Inanta waxay leedahay ilmaha layga qaatay, inanta waxay leedahay ilmo special need aan haystaa, ha la i caawiyo, lawyerkii xaggii guriga way ka dhibaataysan tahay. So I wanna understand in one point, is there any community, Salma, you understand me walaalo, is there any community, Somali strong community, inanta intay gacanta ku qabtaan u doodi kara, lawyero ku xiri kara, wax la qaban kara oo ilmihii special needkaa nursery special need usoo saari kara? Jarmalka waxaa ma jiraan miya?
Waa tay haddaad sheegto, waxay tiri community Soomaaliya isku xiran oo i caawinaysa maba jira tiri, iyaga ka xanaaqsan tahay.
At all.
At all bay leedahay.
Maba u baahnid, adaaba raadsani kara.
So, exactly.
No, Walaalo,
Laakiin Ilhaan waa fahma meesha ka socoto. Looma taliyaan 50 problem oo kala duwan ay sheegtay, meel oo laga galo iyo meel laga soo baxo oo la la'yahay, laakiin waa fahma dhibaatadeeda keliya looma taliyaan.
Ilmahanay leedahay waa laga qaatay, intaa gaalada iima soo celin karto, waa ayo yaa ka qaatay?
Maya, waa Soomaali weeyaan. Soomaaliya miya mise Africa? Africa ku soo dhashay. Hal cunug oo 18 jira.
Joogaa ilmaha aabihiyaa haystay reerkooda, marka waxay u baahan tahay ilmihiin inay contact la samayso, la xiriirto.
Geeyo anaa fahansiinayo.
Ma Africa joogaa?
Ilhaan, anaa ku fahansiinayo problemkii gabadhaan haysta dhan ku sheegaa. Gabadhan waxay haysataa afar ilmaa haysataa, gabar yariis ah iyo laba wiil oo special needs haysta. Kabacdi waxaa usii dheer cunug kaleeto oo yaraan ay kusoo dhashay oo lala hadalsiinin oo Africa jooga. Marka waxay ku leedahay hooyaan ahay, cunugii layla hadalsiin oo la ii diidayna halayla hadalsiiyo, labadan ilmo oo special needka haystane xaquuqday leeyihiin ha loo soo celiyo, gabadheedii yariistane oo 5 biri la joogto gaalada, 2 birina aniga la joogto ha la igu soo wareejiyo. Waa saddexdaas problem oo kala duwan ay haysataa.
Oo inantaa marka maxaa looga qaatay oo fahmayba ilmaha Afrika jooga?
Waxaa looga qaatay, waxaa lagu dhahay labada special needska cunugta yar dila mar walba. Waxaa lagu dhahay markaa mase labada special needska aa kaa qaadano mase gabadhaadi yaa bixinaysaa. Marka waxay tiri labada special needska aniga besaa fahmi kara, maadaama hooyo ahay, wax siin karo. Gabadheedi yar oo dadka iska celin karto oo dhihi karto waxaan ma rabi iyo ha idilin in la iga qaado ayaa ogolaaday. Labadan kaleetana aniga hooyo ahaan u fahmayo, guriga ha ii joogaan.
Ah, okay.
Waa sida haddii waxoo dhan laysku soo wada koobo, waxay u baahan tahay se sheegtay lawyer oo ii sheeg because ilmahan xanuunsan waa laga soo buriyey meeshii ilmaha lagu xanaaninaya, meel special needs baa la geeyey.
Support.
Meeshaasna ayadaa kala soo tagto. Hadda ka hor cunug baa ku dhintay oo shaqaalooyin fiican ma joogaan.
Waa maqlay.
As a mother marka xaq waxay u leedahay meel kaleeto in la geeyo. Meeshay degan tahayna waa meel yaroo yaroo tuulaa weeyaan, taasoo ku qasban tahay marka.